Sharci ka soo horjeeda dastuurkana cid baaskaray kartaa ma jirto. Haddaad ku hamiyeysaan, dib isaga fadhiista adila, waayo keligiin ma samaysaan sharci.
Waxa weeyaan ka dumiye yidhaahay ee yidhaah, ma ogtahay xeerar kale oon adduunka jirin oonan xeerkeenana ka mid ahayn baan keenaya ama xeer Habar Jeclaan keenaya, soo ma garanaysid? Waxa weeyaan wax soconaya maaha.
Saddex goor baa guddi la qabta. Guddi weliba markay soo baxdo waxaa la yidhaha waa la heshiiye, waa la heshiiye, dadka social media lagu wareerinaya. Wax la heshiiyeena ma jiraan. Bal noo sheega, annagaaba u ogolaana wax khayra caadi ah oo dadka ay dheer yihiin oo ay waddankan u qabteen noo sheega. Annaga waxaanu aaminsanay inay ka mid yihiin kuwa waddanka oo baabiiyey sharcigiisa oo maanta garoon cidna ayna isku haysano. Sida u ogtihiin, ilaa 2022, 2023, 2044 koynu maanta ku jiro, intaa waxaa lagu jiray process loogu diyaar garoobaya doorashooyinka. Marxalad badan bay soo mareen. Waa ogeydeenoo ururada la furay markay gaadhay waktigii sharcigu dhigayey, waa la soo tartamay, processkii ururada lasoo qaatay, commissionkii doorashooyinka loo keenay, iska road map bay sameeyeen, madaxweynaha ku xidhay. Horta maalintii haddii la raaci lahaa sharciyadda aynu ku shaqaynaynay, maanta saddex xisbi baa jiri lahaa, hadalna kama jireen doorasho, hadalna kama jireen. Laakiin waxaasoo dhan biiyey nin waxaanu xaq u lahayn deydeeya. Waxaan u sheegayaa oo imika la aada iyo aada ula yaabanay, 33-daa sano waddanka waan dhex joogay, maalin kamaan maqnaan. Inta badanna weliba dadkii shaqada faraha ku hayay baan ahaa. Golayaal badan oo kala nooc oo qaar ilaa odayaal soo doortaan iyo qaar la doortaba way nagu soo mareen meesha. Nimanka iminka jooga ayaa anigu aan aada iyo aada uga warwarayaa. Waxaad moodaa inay shaqadoodii oo dhanba uga tegeen sidii ay ugu raadin lahaayeen shakhsiyaad sharciyo dastuurka aan waafaqsanayn, taasoo runtiina adag. Waa arkayseen, saddex goor baa guddi la qabta. Guddi weliba markay soo baxdo waxaa la yidhaha waa la heshiiye, waa la heshiiye, dadka social media lagu wareerinaya. Wax la heshiiyeena ma jiraan. Guddi la diraana dee ciddii diratuun bay ku celisaa waxay keento, ee iyadu ma aha go'aan kama dambaysa male. Iminka ilaa habeen hore ilaa xalay waa yaabay social media, waa la heshiiyey, balaa yaa heshiiyey? Afar guddiyoo la diraa dee wax soo qorqoray, dee ciddii diratay bay u keenayaan oo golayaashii bay kusoo noqonayaan. Golayaashana golaha wakiilada waanu aragnay heerka waxaanu ka filaynana waanu garananaa, laakiin golaha guurtidu oo aada iyo aada aniga ixtiraam iga mudan, intii waddankaa uu jirayna la shaqaynayay, mustambeedna uu ahaa, wax badanna badbaadiyey, weligiina aan baaskarayn sharci dastuur ka hor imanaya, aad baan ugu kalsoonay maantana inaanay sharci dastuur ka hor imanaya aanay baaskarayn, waan ku kalsoonay. Ta kale waxaan sheegayaa, sharciga cid gaari ma samayso. Iminka nimankan mudanayaasha ah ee tafaxaytay ee golba guddiyaasha qaybinaya ee shaqadii kale oo dhan ee qaranka dhigay, miisaaniyaddii qaranka ee 24 kaa hor taalla, 24kiina bishii saddexaad baa la gelayaa iminka. Waa 3 biloodkii u horreeyey sanadka. Waa wixii qaranka loogu shaqaynayay. Wax qiimaa lama leh. Waxa qiima la leh in khayra sharciga, sharci dastuur ka soo horjeeda, inuu sharciga u jabiyo cid gaara ayaa qiima la leh kala weynaatay. War waxaan idhi dastuurka baaskareeya ad leeyahay, anuu idinkula talinaya. Waxaa baaskaraysaan miisaaniyadayda hortaalla, waata qaran ku shaqaynaya, shaqada qaranka ku socoto. Maantana waxaa la marayaa bishii saddexaad baa bilaabmaysa. Ani waxaan idinkula talinayaa inta waxaan isku mashquulinaysaa ina shaqada qaranka qabataan oo qaranka gacan siisaan oo wixii aa ku dhaarateena fulisaan oo sharciga dalka ilaalisaan. Sharci ka soo horjeeda dastuurkana cid baaskaray kartaa ma jirto. Haddaad ku hamiyeysaan, dib isaga fadhiista adila, waayo keligiin ma samaysaan sharci. Guurtidaa idinku soo celin kartaa. Hadday guurtida aada jiirsiisaan amba aada soo wada isfahamtaanba, waxaa halkan jooga madaxweynihii iyo maxkamaddii. Ma aha wax qof gaari amba cid gaari ay ku shaqaysan karta. Ta kale, annaga lafteeda waanu ilaashananaa. Haddii Ilaa heerkaa dastuurka la jebinayo, qofka horta markaad siinaysa waxaanu sharci u lahayn, dee nolosha caadiga ah ama procedureska caadiga iyo universalka waa ina jirtaa qofkan wax extraordinary oo uu qabto aad ku siinayso waxa bilaa sharciga ah ee uu dad kale kaga duwan yahay. Bal noo sheega, annagaaba u ogolaana wax khayra caadi ah oo dadka ay dheer yihiin oo ay waddankan u qabteen noo sheega. Annaga waxaanu aaminsanay inay ka mid yihiin kuwa waddanka oo baabiiyey sharcigiisa oo maanta garoon cidna ayna isku haysano. Waxaan idiin sheegayaa oon aada iyo aad ummadda reer Somalilandna u sheegaya, waryaan laydinku jahabaabin, wax la heshiiye ma jiro. Sharcigana guddi yar oo 10 qof kama heshiiyaan. Sharcigu dastuur buu leeyay, nidaam raacuu leeyahy. Golayaashan iyo mid guddi oo la saaray midna ma soo saari karo sharci ka soo horjeeda dastuurka. Hadduu soo saaro, dee waa wax badan baa isbedeli doona, wax badan baa isbedeli. Waxaan idin leeyahay aan khaasatan qoladan, maxaa la yidhaha, ee ku mashquulsan imaka ee mudanayaasha oo dalka u soo noqdo, sharciyadiisa ilaaliya oo jeclaysiga iska daaya oo kala jeclaysiga iska daaya oo dadkaa kala fogeynna. Waxa dadka kala fogeynaya, kala dilaya, ee khilaafaadka keenaya, ee colaadda dhexdooda keenaya waa cadaalad darradaa la sameynaya. Bal 13 urur baanu hayno, waxaa la leeyahay saddex baa loo sameynaya wax gaara, 10-ka kale qiimo leh. Hadday caynkaasi dhacdo, dee wax badan baa iman, wax badan baa iman oo dalka loo soo noqdo. Tac badan baa loo soo galay, wax badan baa wakti dheer baa loo soo maray, wax badan dhibaatooyin badan buu ka soo gudbay. Haynagu celinina. Dastuur baynu leenahay, waynu ku heshiinay, 97% aynu ku baaskaraynay. War dastuurkeenna idinkaa laydiin xisaaro, qaranku idiin xisaaro, dadweynuhu idinku soo doorteen ina u ilaalisaan, inay ilaalisaan baa idinka rajeynayna.
Marka waddan horumarkii laga fikirayo, waxaa isku yimaada in alla intii actor ahayd ee waddankan u shaqayn lahayd si uu hore u maro. Waxaa la yidhaha adduunka ama xagga diinta ay tahay, ninka sharci uu samaystay ilaalin waaye ee fulin waaya, sharci ilaahna ma dabaqo. Waxa weeyaan kaana uu ka caajisay, waayo kiisa dhulku ka caajisay, kii uu samaystuu ka caajisay, markaa ka sabana ma samayn karo. Markaa waxaad u malaynaysaa nin intaa sameeyena waa nin maalin kastaba tigidhkii naarta goosanaya wey. Waddankani waxa weeyaan waxbuu soo maray, halgan buu soo maray, uu soo fadhi bartay, uu soo gurguurtay, uu kacayaa hadda. Waxa weeyaan ka dumiye yidhaahay ee yidhaah ma ogtahay xeerar kale oon adduunka jirin oonan xeerkeenana ka mid ahayn baan keenayaa ama xeer Habar Jeclaan keenaya. Soo ma garanaysid? Waxa weeyaan wax soconaya maaha.